Qaar baa ilaa habeennimadkii soo jeedo aan seexanbo, dhaydanna sidii ku soo jeedo aan seexanba.
Dee anigu mujaahidkaan wadanaaye, Ilaahay mar labaad nagu soo celi ninkii talin jiraa talinaye, intaana iga jar Cabdiwaaxidow.
Waxaan leeyahay ninkii talin jiraa talinaya, guul baa leeyahay, gobonimo insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu soo baxin ku guulaysto, codkaygaasina aanu khasaarin.
Waxaan uga imi inaan codeeyana gobolka caasimadda ee Hargeysa ayaan uga imi.
Anigu saaka 6dii waxaan ka soo codayay gobolka Buuhoodle. Haa.
Waa maalinimo Arbaco ah, 13-ka Nofembar sanadka 2024. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland shacabweynaha ku dhaqani waxay u dareereen doorasho isku sidkan oo ah tan ururada iyo weliba tan madaxtooyada. Shacabweynaha ku dhaqan Somaliland waxay saaka iyo weliba xalayba safaf dhaadheer usii galeen siday u dooran lahaayeen madaxweynaha 5ta sano ee soo socota hogaamin lahaa, iyo weliba saddexda xisbi ee u dooran doonaan inay noqdaan axsaabta qaranka 10ka sano ee soo socda. Halkani waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco, sidaasi la mid a shacabweynaha ku dhaqan Somaliland, waxay safaf dhaadheer u galeen siday u dooran lahaayeen madaxweynaha iyo weliba xisbiga ay doonayaan. Qaar ka mid ah shacabweynahaas ayaa la hadlay telefishinka Horn Cable, waxayna ka hadleen dareenkooda ku aadan, waana kuwan qaar ka mid ah dadkaasi.
Maalin guulo taariikhda ku xusan, aad iyo aad ba waxaan ku u wanaagsantahay maanta. Shacabweynuna si wacan buu codka ugu ridaa, si wacanna way noogu socotaa. Waxaan leeyahay de waxa weeyaan guulan maanta gaadhnay, Ilaahayna khayr ay noogu dhammeeyo. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay u wacanta, wallahi dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay si habsaniya ba u socotaa, si wanaagsan ba u socotaa, kala dambayn leh. Waxaan ku rita haddii gaadiid tahay, haddii shacab weyne tahay, aad iyo aad baan waxaan ku dareenkayga u kacsanyay maanta. Aad iyo aad ba waxaan ku isbeddel inuu dhaca u rajeynana insha Allah.
Anigu saaka 6dii waxaan ka soo codayay gobolka Buuhoodle. Haa. Halkan ciyaalkii baan halkan ciyaalkii oo halkan halkaana baan xaafadii yara ka soo qaaday.
Buuhoodlaad ka soo codaysay, Burcana waa timi, carruurtii baad keentay, carruurtii baa ka codeeyey miya?
Carruurtii baa ka codeeyey. Dhammaan waxay ahaayeen ciyaalkii waxaan uga taag waayey waddanii ay codkii qaateen, waayo markii hore berigii hore Muusaan ugu riday, sanad kale isbedel doonkaana.
Wallaahi Cabdiwaxamed, horta waan dhowahay, waan codeeyey, alxamdulilah, nabadna waan ku codeeyey. Waxaan leeyahay reer Burcana nabad baa ku codeysay, nabadana Ilaahay haynoo sii siyaadiyo. Dee anigu mujaahidkaan wadanaaye, Ilaahay mar labaad nagu soo celi ninkii talin jiraa talinaye, intaana iga jar Cabdiwaaxidow.
Horta weli maa codayn, waan codaynayaa. Waa weli kuyugan ku jiraa. Waxaan u codaynayaa Cabdiraxmaan Ciro. Dee waddanku isbedel doon buu baahan yahay. Dhalinyarada waxaan dee ku leeyahay isbedel doonkayga wada raaca.
Wallaahi walaal, dareenkayga lama cabiri karo, aad iyo aad buu kacsanyey. Waana soo codeeyey, waxaanu soo codeeyey mudana Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay ninkii talin jiraa talinaya, guul baa leeyahay, gobonimo insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu soo baxin ku guulaysto, codkaygaasina aanu khasaarin.
Alxamdulilah, anigu waan soo codeeyey. Waxaan uga imi inaan codeeyana gobolka caasimadda ee Hargeysa ayaan uga imi. Waxaan ka soo codeeyey hoolka shaqaalaha ee guriga shacabka. Alxamdulilah, dee doorashada goobooyin badan baan tegey saaka, si habsamiya bay u socotaa. Guud ahaanba markaa geyiga Somaliland oo dhan shacabka isbedel doonka ah iyo dhammaanba guud ahaanba waxaan u rajaynayaa nabadqab iyo guul iyo maxaan kugu dhaday doorasho wanaagsan oo xor iyo xalaal ku dhammaata. Dadka shacabkiina si fiican bay u codaynayaan. Maxaan kugu dhaday isbedel doonkuna aad buu fara badan yahay. Isbedel doon baan Ilaahay saaka arkayey. Ilaahay waxaan u rajaynayaa doorasho khayr leh oo wanaagsan. Maxaan kugu idhahdayey madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu waddanka hogaamiye ayaan Ilaahay uga baryayaa, oo Ilaahay weliba ku asturo xilka, oo Ilaahay waxaan kugu idhi ku garab galo. Dadka waxaan leeyahay shacabka intaan weli codayn isbedelka u codeeya.
Waan codeeyey, waxaanan u codeeyey mujaahidka Muuse Biixi Cabdi. Mar labaadna waxaan leeyahay mujaahid ku soo noqo, nin ka wanaagsan lama helayo, nin ka karti badanna lama helayo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ba isagaan u codeeyey.
Waan dhowahay, waan dhowahay saaxiib, aad iyo aad. Wallaahi dareenkaygu aad buu kacsayey. Shaqadu aad bay u socotaa, shacabku iyo dadweynuhu aad bay u codaynayaan. Qaar baa ilaa habeennimadkii soo jeedo aan seexanbo, dhaydanna sidii ku soo jeedo aan seexanba oo goobaha joogo oo codaynaya kawdhe. Markaa waddanku isbedel doon weeye kawdhe. Yaa waxaan leeyahay insha Allah si khayr laba noqonaya, guul baan rajeynaa, guul haddaan heer wadaninay.
Ciise faa la yidhaahdaa. Markaas Maasha Allah, way socotaa. Hadday socotona maxay tahay, si fiican bay u socotaa, waa la shaqaynayaa, dhallinyaraduna way codaynaysaa. Dee maasha Allah, waddan nabad iyo dal nabadaynu rajaynaynaa dee bes.
Saaki kuyuga misaa soo gashay?
Anigu waxaan soo galay shantiyo barkii. Haa, ayaan ka soo lugeysay la daagteedii. Haa, halkana waan ka codaynaya, alxamdulilah, waan caafimaad qaba, alxamdulilah, waan iska soo shaqaysan. Alla, dareenkayga ma soo koobi kara, hay farin farta cunaha iga gelinin. Dee waddankaygana codeeyey, nin kasta waana codeeye, waddankaygana isbedel doon baan ka rabaa. Dee bes, alxamdulilah, dhallinyaradaan u horseedahay. Carruurtaa yaraan dhalay doona inay isbedel doon helaan.
Shantii subaxnimo soo kacay, ilaa sidii baan u taaganay. Horta ilaahay maas kale waan codeeyey, insha Allah fartiisana ku khasaari maayo. Guul waddanku wuxuu doonaya isbedel doon. Insha Allah waxaan rajeynaya guul iyo gobonimo ay maanta u dhici doontaa. Insha Allah waxaan rajeynaya isbedel in waddanka dhaco.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.